Guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo ka federaalka ah ayaa magaalada Kismaayo waxa ay si wada jira ugaga dhawaaqeen jadwalka ay ku tilmaameen inuu yahay kii kama dambaysta ah ee lagu gelayay doorashada aqalka sare xubnaha laga soo dooranayo Jubbaland oo doorashadoodu ay ka qabsoomayso magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Guddigu waxa ay sheegeen in maalinta Khamiista ay si rasmiya u bilaabmayso doorashadaasi oo la dooranayo xubnaha ugu horeeya ee aqalka sare uga soo baxaya maamul goboleedka Jubbaland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuraasta laga soo dooranayo Jubbaland oo uu garab taagan yahay guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo haddii ila Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye. Wixii kale ee faahfaahinaha halkaasaan kusoo gudbin doonaa jadwalada ku xiga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha Guddiga doorashooyinka ee federaalka, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaan halkan ku shaacinay jadwalkii kuraasta ugu horeysa lagu dooran lahaa.
Runtii waa tallaabo wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kaga wakhtigii doorashada ku habboonaa soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo iyaguna runtii dadaal badan bixiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee baarlamaanka ee iyagu hadda qabanqaabinaya doorashada aqalka sare. Arrintani waa tallaabo aan horay u qaadnay oo guulla u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, guul u ah doorashada, annagoo og in wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay uu dibdhac ku yimid, laakiin Ilaahay mahaddii maanta ay doorashadii wakhtigeedii inoogu bilaabmatay. Waxaana rajaynayaa inta dhimanna inay iyaguna sidaan oo kale isu raaci doonaan, waddankeennana uu doorasho u wada dareeray maanta wixii laga bilaabo, wakhti dhowna ay inoogu soo gabagaboobi doonto.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta ka qaybgelaya doorashooyinka aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland. Hase ahaatee, liiskaasi uu soo saaray waxaa walaac ka muujiyey guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano guddiga sugidda qoondada haweenka. Waxaana guddigaasi ay sheegeen in si weyn ay uga soo horjeedaan liiskaasi uu maanta shaaciyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Islaam, oo soo magacaabay ama baahiyey warqad ay ku qoran yihiin magacyada musharaxiinta la sheegay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee ka soo baxaya ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee aqalka sare xubnaha laga soo dooranayo Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee sugidda qoondada haweenka, Batuulo Sheekh Axmed Gadalle, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in madaxweynaha Jubbaland uu liiskaasi dib ugu noqdo oo uu soo xaqiijiyo qoondadii haweenka loogu talagalay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee laga soo dooranayo Jubbaland.
Maanta waa maalintii ugu horreysay oo guddigii loo magacaabay u qareemidda qoondada haweenka ee uu ra-iisul wasaaruhu usoo magacaabay 30% doorashada soo socota inay haweenka Soomaaliyeed u xaqiijiyaan. Shirkoodii ugu horreeyey ayaa waxaa ka dhacay sentarka Xaawataako oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar baa weli naga maqan oo weli gobollada ku maqan, iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo loo yeero insha Allah. Intayna joogtayna maanta waan is aragnay. Waxaan marka ugu horreysay maaragtay ka wada hadalnay musharaxiinta ka soo baxday Jubbaland ee aqalka sare ayaan markii ajandii ugu horreysaba aan ku bilownay. Run ahaantii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa nin saaxiib weyn nala ah, waa madaxweyne aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay. Doorashadii hore ee dhacday 2016-kiina waa madaxweynihii xaqiijiyey qoondadii loogu talagalay haweenka ee Jubbaland inay ka soo baxdo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo maarata ballantii uu haweenka Soomaaliyeed la galay. Hadda waxaan saluugaynaa soo saaridda musharaxiinta, waa saluugsannahay, waayo waxaan aragnay 8 musharaxiin oo lasoo saaray oo hal gabar oo keli ah ay ku jirto. Waxba kama qabno in hal gabara ay ka soo baxdo afarta kursi, afarta kalena ay hal gabara ka soo baxdo, waayo 8 maaragtay waxaa la rabaa senatar inay soo saaraan. Marka 8-daa senatar labadii kursi oo haweenku ay ku lahaayeen, waxaan rajaynaynaa tan hadda ay Xaliima u tartamayso in Xaliimo Jaamac ay la tartanto gabar kale oo Soomaaliyeed meesha Cabdirasaaq uu la tartamayo, waayo Cabdirasaaq waa nin kuraastii raggu lahaana way haystaan oo waa ku fadhiyaan. Mar haddii kuraastii ragga ay u bannaan tahay oo laba labo isu haystaan oo ay ugu tartamayaan, nin unbaa ka soo bixi doona. Laakiin tan ay Xaliimo ku tartamayso Cabdirasaaq in lagu lamaaniyo ma ahayn heshiiskeenna, ma ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa isaga oo aan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inuu codsigeennana qadarin doono, waxna ka qaban doono, in kursiga Xaliimo oo ah kursigii haweenaydu ay ku fadhiisan lahayd ee senataradda ah in laga reebo ninka Oo tartanka ay gabaru la gasho.
Marka haweenba waxaa ku jira Xaliimo keliya.
Xaliimo keliya ku jirta. Waxaa ku jira kandidaydada hadda la soo saara magacyadooda nin Iftin la yidhaahdo oo aan u haysanay kol hore ayaan ku qaldanay Iftin, gabar baan moodaynay.
Oo gabar
Markaasaan waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo kol hore Faadimo Geriyo iyo Iftinaa la soo saaray. Markaasaan dabaaldeg samaynay oon faraxnay oon u mahad celinay madaxweynaha. Waxaa soo baxday Iftin inuusan gabarba ahayn oo nin yahay.
Iftinka
Marka horta madaxweynaha Iftin waa naqaanaa inuusan gabar ahayn, isna waa og yahay, laakiin Xaliimo waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inuu gabar ku lamaaniyo la tartanto.
Waay ninkaa iftinka gabar maaha, dadku taasi gabar u haysteen, marka gabar maad leedahay. Okay, haddama waxaad leedihiin liiskaa dib ha loogu noqdo.
Liiskaa inuu madaxweynuhu ku noqdo isaga oo eegaya ballanta iyo heshiiska aan wada galnay oo haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda lagu xaqiijinayo. Annagana waxaan aaminsannahay inuu ka mid yahay dadka xaqiijinaya xaquuqda haweenka. Madaxweyne Axmed Madoobe inuu ka mid yahay aan aaminsannahay. Shalayna wuu u hiiliyey haweenka, maantana uu u hiilin doono oo uu ku maaragtay soo saari doono gabdhihii loogu talagalay inay Puntland Jubbaland ay ka soo baxaan biidni illaahi alkariim. Afar kalaa dhiman iyadana oo magacyadoodu dhiman yihiin oo soo bixi doono, uu soo saari doona kursiga. Marka labada gabdhood oo laga rabo 8da senatar in aan ku yeelano, in waxaan rabnaa kuraastooda ay gabdho ku tartamaan oo gabdhuhu aysan hadday maaragtay tartanka ku kala guulaystaan kursiga gabadha uu meesha mar walba yaallo oo gabadhi ku soo baxdo.
Waayahay, marka laga tago taa Jubbaland iyo musharaxiinta soo baxday, howlihii kale ee maamul goboleedyada kale ay ka dhacaysay doorashooyinka iyo kuwan Somaliland lagu qabanayo ee Banaadirba, sidaad uga shaqaynaysaa?
Run ahaantii horta maanta waxaan aad iyo aad maaragtay indhaha u saarnay musharaxiinta Jubbaland oo madaxweynuhu soo saaray, dowlad goboleedka Puntland ay soo Jubbaland ay soo saareen. Laakiin runtii waxaan rabnaa marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca u qareemayaasha qoondada 30-ka ee doorashada soo socota, inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo aan u mahad celinno ra'iisul wasaaraha oo isxilqaamay oo dadaal dheeraada ku bixiyey in gabdhaha Soomaaliyeed la xaqiijiyo qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka soo socda. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaan u mahad celinaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo inta international community-ga ka joogta dalka Soomaaliya oo had iyo jeer taageera xaquuqul insaanka iyo haweenka in ay helaan xaquuqdooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantoodna. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed, inta maaragtay aqoon-yahanka ah, ganacsatada, in gabdhaha Soomaaliyeed loo wada istaaga xaquuqdooda. Waayo gabdhuhu meeshay ku ooyaan ama lagu dhaco ama lagu dulmiyo, nabaduna kama dhalato, barwaaqana ma timaado, roobna kama do'o. Marka waxaan rajaynaynaa dalkan dhibaatada si uga baxo in gabdhaha xuquuqdooda la ilaaliyo, xil la iska saaro, loo dadaalo, laga farxiyo, la tusiyo inay muhiim u yihiin qarannimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed, inay hooyadii dalka yihiin, inay lafdhabarkii maaragtay ummadda ay yihiin, in loo muujiyo. Waayo gabdhuhu dalkan xaquuq dheeraada ayay ku leeyihiin.
Waayahay guddoomiye, inagu Soomaali baynu nahay. Dhaqanka Soomaaliyeed had iyo jeer marka maamulka noqoto muhiimadda wuxuu siiyaa ragga. Doorashaduna waa dooro beelo iyo qabaa'il ku salaysan. Marka qabiil kastaa waxa ay dhici karta inuu iska soo riixayo kursiga gabadha, ka soo riixayo rag doonayo. Hawshaas siday marka idinla muuqata in loo geli karo laga rumay?
Run ahaantii annaga horena waa u soo marnay arrimahan oo kale. Doorashooyinka way dhib badan tahay doorashada dadban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan sanad dambe Soomaaliya doorasho dadban aysan ka dhicin. Waayo waxaa la qaataa wax dadku ay cod ku leeyihiin oo ay aragtidooda iyo aqoontooda ku dooran karaan qofka ay rabaan ama ay leeyihiin wuxuu mateli karaa danta ummadda Soomaaliyeed. Doorashadan dadban marka waxay leedahay imtixaankeeday leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaankeeda inuu Ilaahay naga najeeyo, khayrkeedana Ilaahayna siiyo. Waxaan anagu marka aaminsannahay waxa had iyo jeer culayska uu ka yimaadaa ama dhibaatada abuura ama gabdhaha maaragta xaquuqdooda duudsiya inay yihiin ragga danta gaarkaa leh. Odayaal dhaqameedku ceeb ma laha, ee mas'uuliyiinta dowlad goboleedyadu ceeb ma laha, ee dadka gudyada laga dhigaya ceeb ma laha, laakiin dad dan leh oo aan rabin in dan guud ay dalkan ka hirgasho ama tooda wax walba ku gadanaya oo dhaafsiinaya wax kasta oo ay haystaan ayaa keenaya in gabdhaha Soomaaliyeed cidhiiri la geliyo. Waayo gabdhuhu waa daacad, waa halgamayaal, waa hooyo, waa ambaashatooro, waa dad maaragta muwaadiniin ah, waa dad ay ka go'an tahay in dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin in si daacada loogu shaqeeyo, ammaanadoodana loo ilaaliyo.
Waayahay,
Marka Inta jecel ammaanada inay ilaaliso oo qarannimada jecel oo jecel soomaalinimada maba diidana gabdhaha Soomaaliyeed, mana diidayaan. Laakiin waxaan ognahay in ay ka imaanayso dhibaato kuwa ayagu danta gaarkaa leh. Xataa qabiilka marka wax laga soo xulaayo, odayaasha dhaqanku gabdho ma diidaan, laakiin dad baa ka shaqeeya inay marmarsiyo ka dhigaan, inay u keenaan cudurdaaro, inay keenaan sababo aan meeshaba oolin. Waayo wiil iyo gabar waa la siman yahay, waddankana waa loo wada dhashay. Dowladnimadana haddaan gabdhuhu u hormarin oo ayagu aysan xoogooda iyo xoolahooda iyo dadaalkooda ku dhisin, dowladnimo maba dhalateen. Haddana waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan taladii dalka, xaqna way u leeyihiin. Mana dhici karto in talada dalka gabdhaha Soomaaliyeed ay ka maqnaadaan, Soomaaliyana ay jirto oo horumar gaarto oo cadow iska caabiso oo dal jira ay noqoto. Marka annaga shaqada ugu horeysa oo annagu aan xaqiijinaynaa waxa ay tahay in doorashada tan 30% ugu yaraan gabdhaha kuraastooda la xaqiijiyo oo maaragtay ay noqoto lama taabtaan ay noqoto. Kursigaas laga qaadayo maaragtay qabaa'ilada ama doorashada la rabo in lagu xaqiijiyo ma aha, maxaan ku idhaahdaa, mid aan la garanaynin, waa la yaqaanaa, horena waa loo soo maray. Kursigaasi waa qabiilku saddex markay kursi ku leeyihiin doorashada, gabar baa waxay ku jirtaa laba saddexda kursi mid ka ah. Marka qabiilkii marka doorashada raba inuu ka qayb galo oo saddexda candidate soo sharaxi doona, hadduusan gabadha keenin lagaba qaban maayo liiska.
Goormaa arrintaa la xaqiijin karaa?
Waxaa la xaqiijin karaa dee doorashada markii la galo oo doorashadu ay bilaabato, waxaa lasoo hormarin doonaa intaan doorashada la bilaabin musharaxiinta. Musharaxiinta maxaa lagu qabanaya? Shuruudaa lagu qabanaya, habraaca lagu qabanaya. Habraaca lagu qabanayo waxa weeye inaan la qabanin haddaan gabari ku jirin.
Waayahay gudoomiye, waxaa jirta kuraas hore oo haween ah, kuwa loo ilaalinaya haweenuhu inay ku tartamaan oo lagu ilaalinayo inay koota ahaadaan, mise uun waxa weeye kursiga la doona ha ahaadee weyna?
Fiiri, annaga waxa aan ka hadlayna waa principle, ma aha kursi maaragta gaara iyo kursi keer ah iyo kursi saasa ma aha, gabar nooca ma aha. Waxaa weeye kuraasta gabdhuhu ay ku tartamayaan waa saddexda kursi qabiilka iska leh, mid bay leeyihiin. Middaas ama 10 gabdhood ha ku tartameen, ama laba ha ku tartanto, ama shan ha ku tartanto, gabaraa soo baxaysa. Annaga ujeeddadana waa in gabar ku fadhiisato kursigaas. Tan labada iyo tan halka haysta oo qabaa'ilada ka socda ee aan lahayn kuraasta saddexda aan lahayn ee labada leh ee halka leh, waa doorasho furan. Taasaa loo magacaabay guddigan la yidhaahdo uqareemayaasha qoondada 30% ama 30%-ka. Guddigani waa guddi khubaro ah, waa guddi halgamayaal ah, waa gabdho Soomaaliyeed oo dalkan muddadii uu burburayna ka shaqaynayey, muddadii uu dowladnimada maaragtay dib u soo yegleelayana ka shaqeeyay dowladnimada Soomaaliyeed, dadka heshiisiintooda ku dhex jiray, dhaawaca dhayidiisa ku dhex jiray, qaboojinta dagaalada iyo kahordaga ku dhex jiray, badbaadinta shacbiga ku dhex jiray, intaa u taagnaa qarannimada Soomaaliyeed, intaa u taagnaa badbaadinta shacbiga Soomaaliyeed, doonaya inay Soomaaliya ka baxdo dhibaatada oo ay u gudubto horumar iyo barwaaqo iyo wax soo saar iyo amni iyo wada noolaasho iyo midnimo inay maaragtay ay gaarto. Marka waa guddi runtii aad iyo aad maaragtay looga soo shaqeeyey, loo soo lafa guray. Aadna waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed sida ay daacadda ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda, sida ay iyagoo aan waxba shuruuda ku xirin had iyo jeer uga shaqeeyaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed ahaynna, Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogi lahayn. Waa gabdho ducaysan, waa gabdho geesiyaal ah, waa gabdho waxqabad leh, waa gabdho karti leh, waa gabdho qurux badan, waa gabdho aqoon leh, waa gabdho aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya si daacadnimo ah.
Waa tahay, taasina waxay ahayd guddoomiyaha guddiga sugidda qoondada haweenka oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo u warramaysay Universal TV, isla markaana ka hadlaysay qoondada haweenka iyo sida ay uga howlgelayaan arrintaasi. Qodobkaasaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijka kan xiga, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.